Raxmaan raxiim. Runtii caawa waxaan kulan la qaadanay aada muhiim u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Sheekh Yuusuf. Kulankaasna oo aada ugu saabsanaa runtii dareen oo shacabka ah oo ay la wadaageen bulshada rayidka, kaasoo ku aadanaa xaaladda maanta u maraayo gobolkan iyo magaaladanba, kuwaasoo isugu jira iyo isku xirka bulshada iyo maamulkana sidii mataqaanaa wax loogu qaban lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha quseeya amniga magaalada, sidii loo xoojin lahaa, wadooyinka qaarkood oo xiran oo runtii haddii qaarkood la furo ay suurtagal ka dhigi karaan inay kobciyaan horumarka magaalada ama qayb ka qaataan amniga magaalada, iyadoo markaa ay noqonaya meel mataqaanaa ay u fududeynayo dadka. Waxyaabaha kaloo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir naftirkiisa waan ka hadalnay, iyo sidii mataqaanaa dadka gobolka Banaadir degan wax talo ugu geysan lahaayeen cutubka shanaad oo hadda la filayo inuu mataqaanaa baarlamaanka ay ka hadlaan. Waxyaabaa kaloo aan ka hadalna oo caamka waxaa ka guud ahaa guud ahaanta magaalada horumarka ka socdo oo aan ugu bogaadinay dhinaca mataqaanaa dhismaha wadooyinka oo gobolka Banaadir wada iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka noocaas oo kale ah. Arrimahaasaa ugu weyweynaa waxyaabihii aan ka hadalnay guddoomiyaha. Runtiina inta badan waa isku afgaranay waxyaabaha qaarkood uu guddoomiyuhuna naga ballanqaaday inuu wax ka qabanayo, qaarkoodna aan u ballannay inaan shirar kale ka yeelano oo marka dadka ay quseyso aan la kulanno si mataqaana loo xoojiyo runtii waxyaabaha dadka tabanayaan iyo culeysyada dadka haysto sida wax loogu qaban lahaa. Marka arrinkaasa ugu muhiimsanaa inta mataqaana aan ka hadalnay guddoomiyaha, waana inta badan waxaad moodaa inaan isku afgaranay wixii aan isugu imaanay. Culeysyo badan oo jirana wuu noo sheegay, laakiin haddana runtii waxaan isla garanay in arrimahaas la iska kaashado.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.